Labada jeerba faa'iide ayay idiin tahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Haye, soo dhow.
Walaal, waan dhawahay.
Haye.
Hal iyo laba bartaan ka idhaahdo.
Ku soco.
Saasama lay maqlaa?
Si wacan.
Hal iyo laba bartaan ka idhaahdo. Reerka weynaa ballaadhanaa kasoo reerkan ballaadhanaa ka dhashay Habar Awal baan la hadlayaa.
Siida.
Habar Awal maanta haddaynay habar Garxaj haddaynay iska celin oo aanay asaada oo dhiigga la salqin oo dhiigga lagu meedho, horta rag maaha Habar Awal. Ma fahantin?
Waa.
7dii sane Muuse ay cadaabaha siiyeen, cadaabahooga ha usoo diyaargaroobaan, jabhada ha usoo diyaargaroobaan. Bari baa la iskala imanaya, galbeed baa la taagan yahay. Bal ninkay ciday wax ka daadanayaan iyo ciday wax ka xumaanayaan ayaa la eegi doonaa.
Waad.
Nina ninka ma afweyno, nina ninka ma afyara. Habar Awal waxaa leeyahay wax iska celiya maanta diinita, wax iska celiya. Inagu mar walba waxaynu nahay dadka guushu ay la dhalata baynu nahay, ma fahantay? Muusena sidaa wadkayga anuguba uu soo noqonayaa. 5 sano cadaabana Garxasaa u diyaar garoobo, naftaa la iska saaray, dhiiggaa lagu meedhanayaa oo kastaynaadeen.
Hadduu soo noqon waayena, bari bay soo laalaabayn, idinkuna galbeed baa laalaabaysa.
Hadduu Muuse laftarkiisa soo dhaqo, waa inaade bari baa la iskala imanaya, galbeed baa la iska tegaya. Bal ninka wax ka daatanayaan caawa Hargeysa hadday wax ka dhacaan, bal cidda wax ka daatan ha la arko. Walaalo, waa ku jirtay. Reerkan in badan baa laga xishoon, sanadkan maanta lagama xishoonaya dee. 94 bay ka sheekeynay dagaalkii sokeeye markuu qarxay u dhacayaa. Bal ciday ka afweyn iyo ciday wax iyo ciday ka xiniyo weyn yihiin baa la arki doonaa. Inan kastoo Subeer Awalana waxaa leeyahay inaadan qorigaaga iyo hubkaaga diyaarso iyo saanadaada. Waa ku sidee.
Waa tahay. Adoo Hargeysaad joogtaa mise Burco?
Anuu Hargeysaan dhex jooga inaadan.
Waa tahay. Xogta waa haysaa soo madaxweynuhuna ku horeeyo tirada codka xagga musharaxnimada?
Inaadan madaxweynuhu waa soo noqonayaa gowdha, taana ha ku qaboobaan oo ku maqaan. Hargeysana bal waxay ka ridi karaan iyo ciddii Hargeysa martida ku ah iyo ciddii kalea la eegi doonaa. 20kii sano reerkii mar qaxayu baa imikana qaxaya. Hadday nabadgelyo ku fadhiyaanana waa la arki doonaa, hadday ku fadhiyi waayaan inaadan soo xadiig soo xudhiiga Hargeysa inaadan tog buu noqonaya, togdiiga buu noqonaya oo kii roon baa reerka waadhaya dee. Badan baa Garxaj laga xishooday, laakiin baana looga xishoonaya.
Waa tahay.
Kabanka.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Salaamay adiga asxaabtaada.
Aad iyo aad. Waayi, kaba soo qaad Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqday. Bal ka soo qaad, bal sawiro Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqday. Cabdiraxmaan oo markaa halkeed maamulaysaa? Ila waa su'aal weeye. MUG iyo aqoonsiga waxaa tiri ormaa la keenayaa, habar walbaa taariikh ku helaysaa, Muuse bixiyaysan u suuragelin baa tiri. Itoobiya aqoonsiga dekeda Berbera ku xidhnaa. Saa ugu jira khadka dekeda Berberu ku yiminaya 25% bed i yara kaadi adigu. Waa bal u yara kaadi dee. U kaadi waaye. 20% be. Haye, bal hadal waaye.
Ahaa, muxaafid baan maanta ahay. Mar haddaan muxaafid ahay, kii hore waan ka deganahay.
Waa muxaafid ma jire. Muxaafidka yaa kuu sheegay inaad muxaafid tahay?
Marka muxaafid baan ahay, maxaad i weydiinaysaa inaad adigu su'aalaha weydiiso weeyaan.
War meesha suura logama baahane. Muxaafidnimada yaa kuu sheegay adiga?
Lagu kala hagaaga waa muxaafid, su'aalaha weydiiyo weliba dee sidii muxaafidnimadoo kale ila hadal maanta. Dee mucaarad
Waqtiga ha luminna, su'aalaan ku weydiinaya. Yaa kugu yidhi muxaafid baa tahay? Yaa kuu soo sheegay adiga? Bal noo sheeg halkaad ka keentay.
Inaga daayo aswa fura naftiyeele, meesha waa lagu kala
Dee yaa kuu soo sheegay waxaad tihi muxaafid baan ahay? Ma waxaad adigu sheeganaysaanad sheegi karayn? Yaa kuu soo sheegay? Yaa kugu yidhi muxaafid baa tahay?
Maanta guusha ogeynay dee waa ninaan habeen jirine.
Anigu maba ogiye, bal adigu ii sheeg hadda. Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Anu ma ogiye, adigu noo sheeg waxaanaad sheeganaysa, noo sheeg.
Dib hadal maanta waa mucaaradnimadii waan ka baxay leeyahay.
Bal ummadan waalane buuraha ka timid ee aqalka weyn oo haysta jannadii oo la gelayo. Waxaan ku weydiiyey yaa kugu yidhi waxaanaad sheeganaysa, bal halkaad noo keentay resourceka noo sheeg. Yaa kugu yidhi? Ii sheeg, yaa kugu yidhi muxaafid baad tahay oo kursiga baad heshay?
Ilaacadda su'aalo badan baynu isla soo marnay, xoogyo badan baynu isla soo marnay. Waxa ahayd Cirro madaxweyne noqon maayo, wuu hurdaa, garbaha la qabanaya, waa Soomaali weyn, wixii oo dhan waxa isku fuuqsaday. Anigu loosha ka qosaya maanta eeg abdi laandheeranimadu waa taasoo kale laandheera la yidhaha mar haddaad
Way laandheerya laangaabka waad arki doontaa. Yaa kugu yidhi madaxweynaada? Yaa kugu yidhi laandheerya laangaabka? Maan weydiin, waad arki doontaa cidda laangaab noqotay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa kugu yidhi madaxweynaada? Maayer, waxaad ii sheegtaa yaa kugu yidhi madaxweynaata. Miyaad sheegi karay yaa kugu yidhi? Halkeed ka keentay resourceka?
Madaxweynenimadu banaankay taalladaas muran male, inaga daadiya, waqti bay inaga qaadanaysaa, inaga daa. Haddaad intaa fahmi kari weyda, maxaynu ka wada doodaynaa baabti dee markaa?
Maxaynu ka doodna? Waxba imaad sheegna. Waxaad tiri madaxweyne de waxaad igu tiri madaxweyne aan ahay, seed ku noqotay baan ku weydiiyey. Ii sheeg sida aad ku noqoteed ku noqotay muxaafid, ila waxaad sheegatay baa wax kaa weydiiyey. Sidaasaan ku helay, saasaan ku helay, xogtaasaan keenay, arrintaasaa jirta, waana lagu dhawaaqaya, saacadahaanu tirsanaynaa. Bal ii sheeg markaa, wax sheeg dee, waxaan kaa aqbalo. Kuso.
Imanka muddo yara kooban baa inoo hadhay markii commissionku ku dhawaaqi doono, haddii la idhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon doono mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxa weeye, ma garanaysaa, guushii ugu ballaadhnay doorashadii kasoo hooyey waddanka ka dhacday, oo waxa weeye si aqlabiyada ugu guulaystay codkii madaxweynenimada. Marka muddo yaroo kooban, aad u kooban baa inooga hadhay ku dhawaaqista commissionka. Wuxuu baynu sugaynaa oo si official ah commissionku ku dhawaaqo, maaragtay, madaxnimada ee maaragtay tan hoose. Qof waliba maanta iyo xisbi waliba waa ogyey guusha, way ogyey, laakiin waxaynu sugaynaa inuu si official commissionku ugu dhawaaqo saacadaha kooban ama magaasa yara inagu soo aadan. Markaa taa lagu kala hagaag.
Waay.
Madaxweynaha.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya markaa waxa weeye, ka soo qaad, imaqal, imaqal, waar bal imaqal horta, kaba soo qaad, iikaadi, ka soo imaqal, imaqal, yar dhegeyso, dhegeyso, dhegeysaan, ismaqalno. May waad su-aasha waad ka jawaabtay, waad ka soo jawaabtay su-aasha, waad ka jawaabtay, yar dhegeyso, waad ka jawaabtay, dhegeyso, imaqal horta dee, imaqal, imaqal, waa bal aamu dee horta dee, sodii maxaafidka sheeganaya. Waxaan ku weydiiyey, kaba soo qaad Cabdiraxmaan waayi madaxweyne, bal deegaanka iyo dadka aad maamulayso bal ii sheeg. Habar War miyaad maamulaysaa?
Habar War waa maamulayaa, waa dad reer Somalilandna, waa goobta reer Sheekh Saxaaq ee weliba goobta dhashay weeyaan. Waa dadka ugu horeeya ee reer Sheekh Isxaaq gobsan. Haddii gobi jirto, iyagaa la maamulaya, kuwa kalaa la maamulaya. Hormuud bay weliba qarankan ay ka noqonayaan sitaankiisa iyo hagitaankiisa, anaa kuu sheegaye. Marka aragtay, marka afar qof oo afti adigoo kaloo meelaha Facebook iyo TikTok ka qaybiya waxay ka bedelayaan ma jirto. Waxa weeye dadka la maamulaya ee iyagu lama maamulaya, wax maamulaya ee dowladdan garbaa waa qabanaya, waa meesha aad magacowday weeyaan, waana mulkiilayaasha reer Somaliland, anaa kuu sheegaya. Marka Abdi, waxba kama bedelay. Sidee waxaa noqonaysaa nin dabayl xawli ku socotay yidhi laabtaan u dhigayaa, dabayshu yay ku qaadin, abdi dhinac uga leexo. Horena waa kuu sheego meesha dhicday, maaragtay, waxa marka dee waad aragtaa duufaan maanta waa halkay isku taagteen. Waxay madaxweynenimadii ururadiina waa inoo soo baxayaan, madaxweyneha waxaa inoo soo baxay ninkii meesha, ninkii, ma garanaysaa, ninkii Muuse waa meesha, ma garanaysaa, ee soo maamulay. Waxba maanta odhanayna waa madaxweyne hore, sharaf iyo karaamaynu leenahay, laakiin de wix alaala wixii wanaag u qabtayna kiisa taariikhday ugu jiraan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, beeshaadu 7dii sane ee Habar Wartalada dalka hayeen waxaad haysateen jabhado, waad samayseen, barigii Sool baad jarteen. Beesha Subeer Hawal ma Garxays jilib ka mida ayaa u taqaanaa adigu? Jabhadahoodii waa u diyaar, Awdal inay gooyaan waa u diyaar, deegaankooda iyo dekadooda inay xidhaan waa u diyaar. Bal halka aad maamulaysa markaa sheeg, mago'da yar iyo waxa la maamulaya iyo Salaxley iyo Odweyne halku maamulaya, mise qol cadayba madaxtooye ka samaysanaya oo cashuurtu ka imanaysa?
Waxaana maaragtay reerahan aad galgalanaysaan, maaragtay, Subeera warafka la dhacayso. War reerkan waa reer sharaf loo halkaa yeelaa, kor uga bax meesha. Dowladnin baynu ka hadlaynaa iyo maamul baynu ka hadlaynaa reerku.
Waxaan ku weydiinayaa dowladnimada aniga ahi sheegi, dowladnimada ninkii joogay ee dhisay baan dowladnimo kumaa weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey 7dii sane ee Habar Wartalada dalka gacanta ku haysay jabaad bada qori baad sida bariga Sool iyo Khaatumaad la shaqaynaysa. Barigii Sool waad ku guulaystay inaad jarto adoo siyaasadaada ka eeganaya dantaada. Habar Awal ka soo qaad kursiga, waaba timaada, dekadayda anigaa leh, deegaankayga iyo Etoobiyadaad lahayd aqoonsi ugama baahnin, anna raashin loo qaado uma baahni baan leeyahay. Gaadhiga dekadda ka soo baxo waan xaraysanaya, saadka ciidankayga noqonaya. Etoobiya maalintaasaydu ku dambaysa.
Jabuutina danteedu waa inay Berbera ayay ahayd dagaalkeedu. Berbera Habar Awal baa 7-daa sano waanu xidhanayna, waxaan leenahay Etoobiya markay gawaaridu halkan ka shaqayn waayaan Jabuuti bay ku noqonayaan. Habar Awdal Statena waa go'aysaa, annagaa kala shaqaynayna. Ceerigaabo qalasyadaad la shaqaynaysaan ba inay Ceerigaabo qaataan kala shaqeyn, dhaqaalaha iyagaanu ku bixinay siyaasadda iyada. MPyadii Habar Awal iyo kuwii SSC baanu isag fadhiisinayna Xamar iyo kuwa Ciise ee Jabuuti si aanu dekedana idinka qufulno, Itoobiyana ay ugu noqoto Jabuuti. Maqool Caday iyo go'da iyo Oodweyne ayaa u noqonaya madaxweyne oo dhaqaalihi cashuur laga keenay. Wa aya ciddaad xukumaysan Habar Awal kuwaa weeye. Haddaa aduu buuraha joogi jirtay way ku handaraabaya. Ku soco.
Horta aad baad u cadhaysantay, waa nin dhacay oo caadkii marka waan ku dul qaadanayna abkii ilaa inta miyirku kuu soo noqonayo.
War waali iyo miirqab laga hadli maayo, su'aalaan ku weydiiyey. Bal hadda eega afkaruxnimada.
Annaguba in reera kama hadlaya haddaanu xusbi nahay oo weliba ma garanaysaa xusbigaasaan ku hadlayo, kuma hadlayo taageeradaan ka mid ahay Wadani. Dee aftii badan baanu soo dhici jirnay, eeg intaasoo baanu soo dhacnay, boorkun baanu iska tugi jirnay, dhinacun baanu qaranka ka geli jirnay, garanaysaa horaan u socon jirnay. Marka dhicitaanka laftiisa cashar iyo liisan baa ku jira, sida loo dhaco waa inaad baratid. Marka ha ka werwerin, waa faa'iiday kuu tahay.
Su'aal baan ku weydiiyey. Werwer, waali, waali iyo werwer iyo xusb iyo madaxtooye midna kumaan weydiiyey. Beel Subeer Awal la yidhaha baan kaala hadlaya. Deegaankeeda sideed u maamulaysan adoo deegaankaaga jabhada ku lahaa, buuraha ku xaraysanayey? Habar Wal buuraheeda iyo bannaankeeda iyo wadadeeda iyo dekedeedaba iyagaa maamulaye, sideed u maamulaysaa? Kaba soo qaad adoo madaxtooyadii tegey. Su-aasha miyaad fahmi karaya?
Iyo dhowr goorna waa ku celiyay, waxaan kuri meesha eeg, berigii horena waynu ka daba jirnay, waxaan kuri wax reero is ma jiraan. Haddaad adigu u taqaanay aad leedahay, aad marka aad ku celiso, aad leedahay halkan aad berigii sidaanad tidhaahdeen iyo halka aad ka qabateen, dee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayay ma garanaysaa xusbiga mucaaradkiisa.
Waaye, waaye, ii kaadi, waaye. Waxaan ku waaye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, jabhadda Habar Awal isma hayaan Garxajis. Maqal, markaad kursiga gasho, jabhadda Habar Awal isma hayaan Garxajis ee ii kaadi. Jabhadda Habar Awal ee barya galbeedba isma hayaan ninka la yidhaahdo ee isma hayaan beesha Garxajis, ee waxay hayaan nidaamka iyo rijiimka aad adigu niyadda ku haysay kursiga imanaya. Taasaanu hayna is haynaa. Marka arrintan lafteedu miyaanay ahayn tilka bitilka?
Reeresbe xukuumad iyo xusbi mucaarada bay ahayd, waana sunnada dowladnimaday ka mid ahayd. Waxay isku hayeen weyn ogey doorashooyinka iyo ma garanaysaa dowladnimada, waxaas bay isku hayeen.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waqti wanaagsan baan ku siiyey, dad kalena soo qabtay. Aad baad umahadsantay, shukran.
Marka intaa iga dhigaysaa dee.